Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa natiijooyinka horyaalada kala gedisan ee qaaradda Yurub ee Premier League dalka Ingiriiska, Laliigaha dalka Spain, Serie A-da dalka Talyaaniga iyo Bundesligaha dalkaasi Jarmalka. Sidoo kalena qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha.
Kooxaha Manchester United iyo Liverpool oo gegada Old Trafford iyo Anfield Road habeennimadii xalay ku dhex dugtay kooxaha Crystal Palace iyo Sheffield United, iyo kulan xiiso badan oo habeennimada caawa dhex mari doona kooxaha Chelsea iyo Manchester City gegada Stamford Bridge ee waqooyiga magaalada London. Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Waa hagaag, aynu gudagalno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Mustafe, waxaad ka warantaa natiijooyinka horyaalada kala gedisan ee aynu soo magacawnay. Haddii aynu ku bilowno horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League iyo wadankaasi Serie A-da ee Talyaaniga, bal Mustafe, ka warbixi natiijooyinkii u dambeeyey ee toddobaadkan laga ciyaaray horyaaladaasi.
Axmed Cabdi Caydiid, aad baad mahadsantay saaxiib. Haddaynu eegno horyaalkaasi Ingiriiska ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League, waxaad moodaa in wejigii hore yacni sidii tartankii loogu jiray in la qaado koobka lagu guuleysto ama koobka Premier League lagu guuleysta inuu soo gabagaboomay, waayo naadiga Liverpool waa la qaban kari laayay. Taasi waxay ku caddaynaysaa markaas inuu weji kale la galay oo ah in kaalmihii ugu sarsareeyey afartii kaalimood ee lagu baxayay Champions League, koobka kooxaha qaaradda Yurub, aad moodo in la galay. Markaas naadiyada imika dagaalka ugu badan ee uu ka dhex taagan yahay waa naadiyada Tottenham, Manchester United, Chelsea, Leicester City, afartaa naadi iyo weliba Wolverhampton, naadiga imika aad dardar dagaala ugu jiro aad moodo laftarkiisu inka Manchester United ay isku dhibca yihiin. Axmedow, haddaynu eegno dhibcihii ama goolashii lagu kala badiyey habeen hore Arbacadii, waxaa wada ciyaaray garoonka Spurs Tottenham, waxaa ku wada ciyaaray naadiyada Tottenham iyo West Ham United. Ciyaartaasi waxay kusoo dhamaatay 2-0. Waxaa goolka hore iska dheliyay difaaca dhexe Sok ee naadiga West Ham United. Goolka labaad waxaa dheliyey isna Harry Kane, caawin uu ka helay saaxiibkii Son. Waxaa la xasuustaa, Axmed, ciyaartaasi inuu weeraryahanka xulka North Korea ama Waqooyiga Korea uu dayacay fursad goolkulaad ama rinkoraa. Ciyaarta kale waxa ay dhex martay, Axmedow, ciyaartii ugu xamaasada badnayd xalay toole ee ka dhacda Old Trafford waxay ahayd waxa ay dhex martay naadiyada Manchester United iyo Sheffield United, oo aad mooday in Sheffield United laftarkeedu ay dardar iyo awood isticmaalayso, walow xalay ay u saamixi weyday naadiga Manchester United oo ku ciyaaraysay gurigeeda. Taasina ay noqotay inay 3-0 ay ku badisay naadiga Manchester United. Saddexleyda goolashaasina waxaa dhaliyey weeryahanka xulka qaranka Faransiiska ee Anthony Martial, caawimo uu ka helay saaxiibkii Rashford iyo Aaron Wan-Bissaka, difaaca bidix ee naadiga Manchester United ee xulka qaranka Ingiriiska. Axmed, waxaa ciyaartaasi lagu xasuustaa habeennimadii xalay ka dhacday Old Trafford 2013-kii ayaa ugu dambeysay naadiga Manchester United in iyadoo koobka Premier League ee horyaalka dalkaas Ingiriiska saddexley ama waxaa loo yaqaana hat-trick ay ka dhaliso, waayo waxaa lagu xasuustaa ciyaaryahankii xulka qaranka Holland Robin van Persie saddexley uu ka dhaliyey. Waqtigaas ayaa ugu dambeysay. 7 sano kadib xalay waxaa Old Trafford lagu xasuustay in saddexley goollo lagu dhaliyo. Xusuustaasi ciyaartaasi wadatay, waxaana naadigaasi ay u tartamayso kaalinta afraad oo laba dhibcood keliya ta ay ka xigto naadiga Chelsea oo habeenimada caawa la ciyaari doonta kooxda Manchester City, oo la filan karo in laga badiyo, in barbara gasho ama inay badiso, labadaba waa dhici kartaa taas saadaal. Marka dagaalka ugu badan wuxuu ka taagan yahay, Axmed, xaggaas iyo kala sarreynta ama afarta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka Premier League.
Usoo bixi doonaa championka, maadaama Iskaba cadayba dee kooxda ku guuleysanaysa horyaalka oo dhibco aad u fara badan ay ku hayso kooxda Liverpool.
Champions League dabcan. Ha, markaas afartii afartii un baa loo tartamaya. Marka waxaa muuqata inay Manchester United baryahan dambe laftarkeedu ay isla soo qabsanayso oo tababarahan xulka qaranka Holland ee Ole Gunnar Solskjaer waxaad moodaaba inuu naadigii soo dhisayo imika qaab ciyaareed fiican dabcan.
Isbedel fara badan uu ku sameeyey dhinaca qaab ciyaareedka kooxda.
qaab dhexda. Dadka tusaale ahaan imika Bruno Fernandes baa la keenay khadkii dhexe xulka qaranka Portugal. Pogba jooga.
Oo imika Isagu rikoodhahaba tuuraba.
Rinkoodhahaba dabcan, haa. Marka isbedel fiican, isbedel badan baa ku yimid naadiga Manchester United. Taas waxaa dhici karta, Axmed, in kaalinta afraad ayba dhici karta inay saddexaad xataa gasho Manchester United, waayo sideed kulan uu harsan yahay.
Bal intaynaan ka gudbin, Mustafa, horyaalka dalkaasi Ingiriiska, bal haddii aad noo raaciso dhinaca natiijada iyo dhibcaha saa loo kala sarreeyo.
Axmedow, markaa haddaynu eegno dhibcaha iyo sida lagu kala horeeyo, naadiga Liverpool baa hogaaminaya, waxa uu leeyahay 86 dhibcood, halka naadiga Manchester City uu ku xiga kaalinta labaad isagu ku jira oo ah leh 63 dhibcood. Naadiga Leicester City ayaa kaalinta saddexaad ku jira, iyadoo ay leedahay 55 dhibcood. Afraad waxaa ku jirta naadiga Chelsea oo laba dhibcood un ka sareysa Manchester United, halka ay 51 Chelsea leedahay. Manchester United waxa ay leedahay 49 dhibcood. Wolverhampton ayaa iyaduna 49 dhibcood leh. Xagga laakiin goolasha ayaad moodaa in kaalinta shanaad lagaga hayo naadiga Wolverhampton.
Waa hagaag, Mustafa. Haddii aynu intaasi kaga yar gudubno horyaalka dalkaasi Ingiriiska, haatanna bal aynu yaro booqanno ama aynu jallaacno dhinacaasi iyo horyaalka dalkaasi Spain. Haddaba horyaalkan natiijooyinka ugu dambeeyey ee toddobaadkan laga ciyaaray, Mustafa, kooxda Levante ayaa la kulantay kooxda Atletico Madrid. Kulankaasi 1-0 ayay ku badisay kooxda Atletico Madrid oo joogta guriga kooxda Levante, halka Real Valladolid ay, Mustafa, barbardhax 1 gool iyo 1 la gashay kooxda Getafe. Barcelona oo gurigeeda ku sugan ayaa iyaduna guul dirqiya waxay ka gaadhay kooxda Athletic Bilbao, kadib markii ay 1-0 kaga adkaatay, goolkaasi oo uu markaasi xilli dambe u seexay ciyaaryahanka Ivan Rakitic, lambarka afraad u xidhay khadka dhexe uga ciyaara kooxdaasi. Dhinaca kalena kooxda Deportivo Alaves ayaa la kulantay habeenkii xalay ahaa kooxda Osasuna, oo 1-0 ayay kooxda Osasuna kaga adkaatay kooxda Deportivo Alaves, halka Real Sociedad 1-0 ay kaga adkaatay kooxda Celta Vigo. Dhinaca kalena kooxda Real Madrid ayaa kulankii xalay ay la ciyaaraysay kooxda Mallorca ayaa kooxda Real Madrid waxay kaga adkaatay kooxda Mallorca 2-0. Real Madrid oo gurigeeda ku sugan ayaa guushaasi gaadhay kadib iyadoo goolashaasi uga mahadnaqaysa ciyaaryahanada Vinicius Junior iyo weliba markaasi ciyaaryahanka Sergio Ramos oo isagu goolka labaad u dhaliyey kooxdaasi daqiiqadii 56aad. Waa hagaaga, Mustafa. Dhinaca natiijooyinka horyaalka dalkaasi Spain haddii aynu eegno, Real Madrid 68 dhibcood bay kaalinta koowaad ku fadhidaa. Kaalinta labaad Barcelona 68 dhibcood ayay iyaduna ku joogtaa, halka kaalinta saddexaadna ay fadhido kooxda Atletico Madrid oo 55 dhibcood leh, halka kaalinta afraadna ay fadhido kooxda Sevilla oo 53 dhibcood leh. Getafe kaalinta shanaad ayay ku jirtaa 49 dhibcood, halka Villarreal oo kaalinta lixaad fadhidana ay leedahay, Mustafa, 48 dhibcood. Bal haddii aynu intaasi ku dhaafno, Mustafa, horyaalka dalkaasi ee Spain, haatan aynu jalleecno horyaalka dalkaasi Bundesligaha ee Jarmalka. Horyaalka Bundesligaha Jarmalka isaga waxaa kulamadiisa la ciyaaray 20kii bishan aynu ku guda jirno ee ku beegneyd markaasi Sabtidii ina soo dhaaftay. Kooxda Bayern Munchen waxay 3 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Freiburg, halka FC Kölnna ay markaasi 1-1 la gashay kooxda Frankfurt. Fortuna Dusseldorf 1-1 ayay wada galeen kooxda Augsburg, halka Hertha Berlin 2-0 ay kaga adkaatay kooxda Bayer Leverkusen. Hoffenheim 4-0 ayay kaga adkaatay kooxda FC Union Berlin, halka Mainz 05 3-1 ay u dhiibtay kooxda Werder Bremen. Paderborn 07na 1-3 waxaa kaga adkaatay kooxda Borussia Mönchengladbach. RasenBallsport Leipzigna 2-0 waxa uu gurigeeda ugu dhiibtay kooxda Borussia Dortmund. Schalke 04 1-4 waxaa kaga adkaatay kooxda Wolfsburg. Haddii aynu sii raacayno, Mustafa, dhinaca natiijadana, horyaalkaasi waxaa hogaaminaysa kooxda Bayern Munchen oo 79 dhibcood leh, halka kaalinta labaadna ay fadhido kooxda Borussia Dortmund oo 69 dhibcood leh. Kooxda Leipzigna waxay leedahay 63 dhibcood, halka afraad ay fadhido kooxda Borussia Mönchengladbach oo iyaduna leh 62 dhibcood. Waa hagaag, Mustafa, intaasi aynu kaga gudubno horyaalka dalkaasi Spain iyo weliba horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesligaha, natiijooyinkiisii ugu dambeeyey iyo weliba markaasi dhibcaha heerka la kala marayo. Bal haatan, Mustafa, adiguna inoo sii raacay qodobada kale ama horyaalada kale ee inoo dhiman.
Waa tahay, Axmed Cabdi Caydiidow, aad iyo aad ayaad umahadsantay, saaxiib. Haddaynu eegno horyaalkaasi Talyaaniga ama Serie A-da, kulamadii ugu dambeeyey laga ciyaaray laftarkiisa, Axmedow, wax badan laguma kala horeeyaba. Isaga laftarkiisa afar dhibcood buu naadiga Juventus kaga hayaa naadiga Lazio, oo baryihii dambe laftarkiisu aad mooday in uu xawaaro badan uu ku socdo naadiga Lazio, walow hogaankaba uu qabtay laftarkiisa laga qaaday. Naadiga Lazio hogaanka way haysay muddo imika xoogaa ah, laakiin umay suurtagelin, naadiga Juventus ayaa qabsaday hogaankii mar labaad. Axmed, kulamadii ugu xiisaha badnaa waxa ay dhex mareen naadiga Juventus iyo naadiga Bologna, oo naadiga Juventus weliba awey ama gurigiisa kuma ciyaarahayn, waxaana ciyaartaasi goolkii ugu horreeyey dhaliyey Cristiano Ronaldo, iyadoo 2 gool iyo 0 ciyaartaasi ku dhamaatay. Goolkaasina uu ahaa goolkulaada Marin Kode. Goolkii labaadna waxaa raacsaday saaxiibkii Paulo Dybala, caawinuu ka helay saaxiibkii Bernardeschi. Ciyaartaasina waxay kusoo dhamaatay, Axmedow, 2-0. Kulan kale ayaa, Axmedow, isna waxa uu dhex maray naadiyada Napoli iyo kulan kale ayaa, Axmedow, waxa uu dhex maray naadiyada Napoli iyo Verona. Ciyaartaasina waxay kusoo dhamaatay 2-0 ay guusha ku raacday naadiga Napoli. Ciyaartaasi waxaa lagu xasuustaa inuu goolka koowaad dhaliyay ciyaaryahanka Milik ee weerarka uga ciyaarada naadiga Napoli, halka goolka labaad uu raacsaday ciyaaryahanka Lorenzo. 2-0na ciyaarta uu ka dhigay. Ciyaartaas waxaa la xasuustaa in naadiga Verona uu iska dayacay goolkulaada ama rinkoore. Axmedow, naadiga Inter Milan waxa uu la ciyaaray naadiga Sassuolo. Ciyaartaas Inter Milan iyo Sassuolo dhex martay waxa ay kusoo dhamaatay 3-3, laysla dhaafi waayey.
Axmedow, kulankii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan dhacay ee ka dhacay horyaalka dalkaasi Talyaaniga waxa uu dhex maray naadiyada Atalanta iyo Lazio. Lazio la filaya inay kaalinta labaad ku jirta iyadoo hal dhibic ka hooseysa naadiga Juventus ayaa waxa ay la kulantay guuldarro weyn kadib markii ay naadiga Atalanta gurigeeda ugu tagtay, ciyaartaasina ay kusoo dhammaatay 3-2. Taasina waxay noqotay in naadigii Lazio farqi weyn lagaga qabto hogaanka kala sarreynta ee dalkaasi Talyaaniga. 3-2, Axmed, ayay kusoo dhamaatay ciyaartaasi. Naadiga kaalinta afraad ku jira ee kala xagga kala sarreynta horyaalka dalkaasi Talyaaniga ee Roma ayaa waxaa marti u ahayd naadiga Sampdoria. Ciyaartaasina waxay kusoo dhamaatay 2-1 ay guusha ku raacday naadiga Roma.
Waa tahay, intaasi haddii aynu ku dhaafno, Mustafa, oo dhinaca natiijooyinka, bal waxaad yaro jalleecdaa dhinaca markaasi dhibcaha iyo kala sarreynta iyo weliba kooxaha suurtagalka tahay inay usoo baxaan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League.
Waad mahadsantay, Axmed Cabdi Caydiid ow saaxiib. Haddaynu eegno kala sarreynta ama cidda usoo bixi karta horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League, naadiga Juventus kaalinta koowaad ayuu ku jiraa, waxa uu leeyahay 66 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku jirta naadiga Lazio, habeennimadii habeen hore la kulantay guuldarro xanuun kulul, taas oo iyadu leh 62 dhibcood, halka naadiga kaalinta saddexaad ku jira ay tahay Inter Milan, iyadoo leh 58 dhibcood. Atlanta ayaad moodaa laftirkeedu inay kaalinta afraad iminka cidhiirsatay oo ay leedahay 54 dhibcood, halka shanaad ay ku jirta naadiga Roma. Marka waxaa dhici karta, Axmedow, in naadiga Roma iyo Atlanta midkood ahaan, weliba inta loo badinaya iminka naadigan Atlanta waad mooda inuu Laziyadii kaalinta koowaad ku jirta kasoo badiyey, ay dhici karta inuu kaalinta afraad galo.
Mustafa, horyaalka dalkaasi ee Talyaanigu had iyo jeer isaga horyaalkan qaaradda Yurub ee Champions League waxaa uga qayb gala badanaa saddex kooxood. Saddexda kooxood ee haatan ugu sarreeyaan arkaynaana waa Juventus iyo Lazio iyo weliba kooxda Inter Milan, iyadoo la sheego in sababo dhaqaale ama dhaqaalaha dalkaasi Talyaaniga oo hooseeya darteed in iyaga horyaalka qaaradda Yurub ay uga qayb galaan saddex kooxood. Bal markaas yaa lays odhan karaa sanadkan horyaalka markaasi ee Talyaaniga way uga qayb geli karayaan championka ee kooxahan 20-ka ah ee markaasi ku jira horyaalkaasi Serie A-da?
Axmedow, haddaan iminka eegno Juventus oo kale, iyadu way dhici kartaa inay qaado xataa champion gelitaanka marka layskaga yimaado horyaalka. Iyada laftirkeeda waa looga cabsi qabaa inay qaado horyaalkii.
Maadaama ay 66 dhibcood ay ku hayso.
Oo afar dhibcood ka haysa dabcan, haa.
Afar dhibcoodna ka hayso kooxda kaalinta labaad ee Lazio.
Haa, markaa naadiga ku xigaana waa Lazio, laftirkeeda afar dhibcood waa lagaga hayaa. In badan hogaanka way soo haysay, laakiin guuldarro mar barbara ay gashay iyo mar guuldarro ay la kulantay ayaa u saamixi waayay inay hogaanka sii haysato. Kaalinta labaad iyadu way ku jirtaa, mana dhici karto loona una malayn maayo, Axmedow, inay kaalinta labaad ka baxayso naadiga Lazio, waayo awood badan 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 bay isticmaalaysaa.
Waa hagaag, waayahay Mustafa, ma la odhan karaa kooxda Atlanta afarta dhibcood ee farqiga udhexeeya iyada iyo Inter Milan deyrkaasi ama derbigaasi way soo jebin kartaa, isla markaana waxay iman kartaa kaalinta saddexaad si ay championka uga qayb gasho?
Haa, waan odhan karaa taas, oo waayo Atlanta laftirkeedu ciyaar ciyaar maaha. Horta horyaalkan Talyaaniga, Axmed, oo markiisa horeba horyaalada kale wuu ka adag yahay. Markaan waxaan ujeedaa Isbaanishka oo kale la eego, la eego Jarmalka oo kale, la eego Ligue 1-ka Faransiiska oo kale, wuxuu noqonayaa horyaalka adkaan hadday noqoto ama naadiyada ugu adag ay ku jiraan marka Premier League laga yimaado.
Oo koox kasta markaa wax walba laga filan karo.
Wax kale laga filan kara dabcan, haa.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinla socodsiinayay anigoo Axmed Cabdi Caydiida iyo weliba Mustafa Cabdi Xasan. Sidoo kale Sacad Axmed Caydiid ayaa dhinaca farsamada ku sugnaa. Toddobaadyada soo aadan intaynu barnaamijkan dhigiisa ah oo kale aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goor cajaayibe, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.